Garsoor, ani waxaa kaaga baahan ilmahayga xaqooda inaa ii soo dhicisid. Ani ilmahayga dhaxalkooda u baahanahay. Adina gabar warba kuu sheegaa, ilmahayga dhaxalkooda bilaash kuma qaadanaysid ilaa in laga duugo oo qabri lagu hubsado maahane. Anoo nool ilmahayga xaqayga ma qaadanaysid sidaa ku dhahay. Ee war ma kuu sheegaa, cagaha dhulku dhig.
Nahoy dhegeyso, meeshan waa lagaaga soo horeeyey, ma fahantay? Gadaal gaal goob dubsaa maqli jiray. Ilmahayga dhaxalkooda anaa u taagan, anaa intaa u dhan oo hadlaayo. Sadageygana waa kaasa, wax kasta markhaatiyo ka yahay.
Anigu warkayga waa cad yaa garsoore. Igaarkan adoogiisa ahay wixii magaciisa ku qoran yihiin ha liigu soo wareejiyo.
Cunug keligaa maa dhash macna? Ani ma soo foolana, ad maa foolatay. Ani xaqiigaa u baahana.
Ilmahayga dhaxalkooda in bilaash lagu qaatan la rabaa. Wallahi anoo noolaa qaata inaa ilmahayga dhaxalkooda la qaadanayna ku dhahay. Naftaa igala dul bixi karta maahane.
Hooyo aamus dhan war dhaxalkiina waa helaysa. Intaa leedahay xataa in ka badan helaysa.
Anina kowskaasiina ogaa ku dhahay. Naaga sidaa u qabto.
Anaga inta usoo jirnay.
Naga xir afkiina, xasaasiyadda hanuu kicinine. Istaag xataa ma idinka raba meeshiin iga fadhiya. Kiiska naga bilaaba, xaafadda idinka aadi lahayna, maxkamad darteeda noogu codeeya. Naga bobsii waxaan aawkii xog haya ahay.
Garsoor, waa kana hoos fadhiya, ma jeedi miya?
Adikaale markasta meel xun lama fadhisaa, madaxa kor soo qaataa lagu arkee. Adoo mahadsan, xogta marxuumka la wadaag maxkamadda inta aanan kiiska ku fogaanin.
Mudana garsoore, marxuumku wuxuu ka tegey laba xaas iyo mid kasta oo saddex cunugay wadataa.
Sug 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 boolaalow, kan caloosha ku jir miilowdeen? Kan bilaash miya? Iigu dir xisaabta.
Ya haddii jabkaas la xisaabinaayo, aawa labada cunug ee iga saqiirte? Garsoore, shan dhal shaqaystoo ka hortaagan.
Ma hadashidu cid xaqeen noogu doodays ma balaha maxkamadda ma arkoysay.
Dahaba joog sida adi maxkamadda ma indha yareynine. Maxkamadda waa noo jeedaa, dad waaweynaan nahnay.
Bahda weyn adinka miya?
Garsoor, intay muweyn ka tahay qoftan waa iska daaweyntahay mahane, anaa kasoo horeeyey. Saddexdaa cadcadaa u dhal oo curudkiisa ku jiro marxuumka.
Ani inta nool basaa kuu haya, aawa tii kale? Marxuumka meeqa cunug waa kaaga tag adi?
Saddexdaas firfircoon oo Ilaahay iga siiyey iyo sadaamiro caloosha ku jira.
Saddex cunug iyo jab. Yaa kaloo dhaxal ku taagan?
Dahaba deji gacanta adi. Annaga maa taagan, waa fadhinaaye, see wax kaa yihiin? Naga deji gacanta.
Iyo labadiis waalid garsoore, Dahabe Ciyow iyo Cali Faarax.
Yah, Cali Dheere dheh.
Beenteed waa Cali Cadaawe.
Haye bas iga aamusa leh, hal cad idinkuma jiro.
Ilaahay ha u naxariistay mudana garsoore, marxuumku wuxuu ka tegay hanti badan, laakiin wax uu ka dardaarmay ma jirto.
Fadlan adigoo mahadsan, marxuumka hantidiisa oo idil maxkamadda horteeda ka sheeg.
Ilaahay ha kuu darnaaday mudana garsoore, marxuumku wuxuu ka tegay YouTube maraya 2 milyan subscribers, Facebook maraya 2.5 milyan friends, TikTok asna maraya 3 milyan followers, Instagram 300,000 maraya, Snapchat asna scorekiisa badan yahay, ciwaan kig ee asna mar dhow la aasaasay, iyo WhatsApp numberka ku sameysan furihiisa 5 yahay, Gmail la sameeyey 2015-ta la aasaasay, iyo Twitter asna calaamadda buluugga haysta, Telegram tig haysta. Intaas ayuu ka tegay mudana garsoore.
Gartay, aada u mahadsan tahay. Haddana halkan waxaa u fadhinaa inaan idin kala qaybino hantida marxuumka, annagoo fiirinayno sida loo kala baahi badan yahay.
Garsoor, iska qaybi leh miya? Xaq ula ma jirto miya? YouTube iyo TikTok energygeega ku maqan, dadaalkayga labadaas hormar saaraayo.
Hoy hoy, gabadhii horan ku sheegay, isdeji isdejiyaa ku dhahay. YouTube-ka meesha maraa naagta soo gaarsiisa ani waaye.
Ha hooy, xitaa challenge-yada anaga la duubi jirnay.
Challenge xitaa keliya ma vlog-yada la duubi jiray, kadib dhaana ka xaq u leh ka waran.
Anaga xataa aan muuqaalada waa la duubi jirnay. Fikradda u dambeysa oo barankiga hooyaa keentay, walaalkeena kaamirada u duubay.
Runteed waa walaashay. Muuqaalada YouTube iyo TikTok lasoo dhigay anaa edit garay jira. Meeqa weyn aniga u daale.
Waxaa xasuustaa wiilkayga marka ugu horeysa Hotmail u sameynaya.
Hotmail ma ahane, Gmail leh. Hotmail goormaa laga tegey?
Islaanta iyo social media keena ayada.
Teeda kale abalafka anaa kala soo muuqan jirnay, xaafadana geli jir markaste.
Live kalimiya muuqaalada caadi xitaa wuxuu jeclaan jirnay gurigeena ku duwa, anagana kala soo muuqan jirnay, ciyaara ku jirtiine.
Maxaa wax la duuba? Xaafadda jabneeda degantiina background qurxo maa leedihiin.
War taas waxaa iga daran Instagram sawirada yaal dhan anaga ugu badan. Adiga dhan waa ku yartihiin, shan xaba iyo afar xabaa idin taalo.
Yah.
Weji qurux badan meesha kaysan idin fiiri karo waa kaasaa. Adaarada Instagram-ka fiiri karta, anagana soo dhigi jiray.
Sax waaye.
Wejiyadiinaan iyo sawirada amaha ku arkay isma lahane, adoogii filter mau dhalay.
Keena helinaa ku dhan.
Maxaa iska qaldan dadka ma
Maandhesko khayr Allah insi si fiican ay yeesheen labadaas carab dheerna ku dara dharbaaxshada.
Saas maxaa idin diiday? Mar dambe buuq sameeya haddaa dhaxalkan diyaar u ahayn. Si fiican ii dhegeysta.
Garsoore, warka soo koob, afar ciwaan miigu qortay.
Awow, meeshaada iska fadhi. Akoonadan si fudud gacmaha kusoo galayaan, dadku juhdi ku bixiya meeshaan fadhiyo.
Oo wax kuu soo aado horta male, adiga wixii kuu soo aado iska qaado.
U sheegbo.
Oda Cali oo isdeji, wiilkaaga hal maraa dhashay, laakiin anaga lix maraa u dhalnay, waan loo kala lab yahay.
Garsoore, hadalka dhan macnihiisa waxaa waaye dhaxalkan marxuumka dhintay Ilaaha u naxariistay suunoo kala jeclaan oo u kala qaybi mayaaradan ubada ayaduu jeclaaye, maxaan isku dhibaa?
Sax waa hooyo.
Saas maxaa idin diiday? Hagaag. Meeshan waxaa ku kala qaybinaynaa marxuum Geedi Cali Faarax oo ka dhintay hantida kale ah account YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat, Gmail, Twitter, Kik iyo WhatsApp. Marka aan isdhegaysano, markii aan fiirinay qoys weliba iyo inta u kala baxo, waxa aan go'aansanay inaan u kala qaybino hantida sida tan. Marwada koowaad ee marxuumka Iisho ayaa waxa ay qaadan doontaa YouTube-ka. Dhanka kale
Fiiri garsooryaha aamus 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 shax shax aamus garsoor aamus.
Marwa bas aan marwa waxaa xukumaa malmal dhegeysanaa ma ani amaan isiya adin kala qaybsan lacagta dartay an waxaa xukumaa male.
Tana ugu dambaysa maanta shaqadan dar maanta waa baxayna xaafadda ku wilaay waa ku wilaay waa ka aamusnaa aniga aamusay garsoorka waxna aqrabaahay ma aamusaysin.
Bas waa bas waa mardan buuqaano.
Balan miya?
Yalla idinkan aamuso.
Hay waa kaasa aamusay tan naga dhamay waan ku baryahay shaxshaxata waa ku ogay
Okay, bas i dhegeysta markee. YouTube-ka Iisha Garoob ayaa si gaara u leh, halka Raxma Gaabo ay xaq u leedahay Facebooka. Curadka marxuumka waxaa loo daayay TikToka, cunuga xigo Snapchat, cunuga xigo Instagram, cunuga xigo Telegram, cunuga xigo Twitterka, cunuga ugu yar reerka waxay xaq u leedahay WhatsAppka odayga. Iyo ugu dambeyn marxuumka waalidkii dhalay oo gacanta ku hayn doona Gmailka iyo lambarka hormuudka ee ay ku samaysan yihiin ciwaanadan oo dhan.
Geedba geedaa ka weyn.
Dahwo maanta le wax fiican sheegtay. Ku jeestay ku jeestay.
Waa igu ogtahay.
Sug sug, laakiin garsoore, saadaamkeyga maxaa la dhaxalka abiis wax ma kulaha miya? Aamus hooy hooy aamus, anaa kuu nool, dhaxalkaaga ma weynaysid adi, anaa kuu nool, aamus.
Marka hore wax dhammaystiran dhal, ilaa hadda saddex dhicisaa ka heenaahe.
Maxaa dhacay? Maxay dhahda naagta? Hadla, maxaa idin daaray? Ma kacabsanaysiin? Car haddaa naagta mar labaad ee waxaa dhahday.
Haddana ha maqna daaragteeda waxaa samaysaa cunuga markuu dhasho Facebook adaa dhaxlaan u hele messengerkiisa farta ka saar, madax xanuun aan dilin anaga.
Facebook iyo Messenger saaxiibo labadaas u kala qaadaysa adi aniga qofteed camal meel ku kala haraa ma leh. Waxaa samaysaa ilaah khayr ku siiye, cunuga marka uu dhashto wuxuu xaq u leeyahay ciwaanka cusub ee aabihiisa sameeyey meesha ku xusan ee kigta ah ku wareeji asaa kala kacsanaya baasuur gacanta ka saar.
Caan caan dhala caloosheeda ku jiraa. Maalintuu dhalanayana live streamkaa ka daawanaysan asoo live ah, adiga gurigaaga qarbashka ah jooga, adiga ciyaalkaagaba.
Kii saddexaad saqiir Allah ka dhigo.
Qumaya korka cad ilmaha iga inkaarinaya.
Gaajibay ani adiga talaabana tahay haddaa ida laatay talaabo oo gaajimo oo shid oo halaal ma dhigtid, haddaa YouTube TikTok intuu fadhidid ma cibaadaysatid ma isla qaadid.
Aweli xukunka waa dhameyn ama dhegeysatiin? Maxaa idinka qalda adinka? War waxaan dulqaadka dhameyna.
Siiyo aa ceejiyo aa qoorta ka gooyo aa dhulka ugu tuuraaha ku dhahay.
War adiga horta maxaa isku haystiin?
Maxaa lagu haysan lahaa garsoore ani?
Maxaa lagu haysan lahaa? Garsoore, anaa kuu sheegaya, balantoo iga baxe.
Garsoore, balantooda xabad ma iga gelin. Dadkaan haddii cadaalad jirto xoolaha laiga qaado ani.
War adiga bal sug, cidna xaqaada kuma dhaafsiin karto. Cadaaladaada waa helaysaa, meeshaada fadhi. Meesha waa maxkamad, bilaa calaykum naga aamusa. Hay wiilo, maxaa lagu haystaa adna?
Maanta li gardarro lama hayno, xaq maa ka qabaa dadkan ani maxay ugu haysan lahaayeen?
Xaq ma ka qabaa Allah. War.
Yaa adi maa saas dhowsid, maxaa xaq kugu lahaan waaye?
Adiga anaa iskay boojeenaya, su-aasha siday tahay oo keliya uga jawaab. Haddii baadil lagugu haysto, haddii kaleeto waa go'aanka maxkamadda. Keliya waxaad ii sheegtaa siday wax u dhaceen.
Garsoor, runtaa ku sheego, gabartan iyo aniga xiriir muddo dheer socdaa naga dhexeeyey, guurna waa ku heshiinay. Anaa marka waxaa is dhahay maadaama 14-ka February ay tahay maalinta jacaylka, qoftaada casho u wad, haddii surprise-na meeshaas ku siiyey. Kulankaas markaa u sheegay oo usoo jeediyey, way iga aqbashay. Haddana waxaa kaloo ka codsaday isla kulankaas ee labadeeda waalid ay soo wado si kulankaas isku keen barto.
Kadibna maxaa dhacay?
Horta kulanka sidaa ku heshiino ayuu u dhacay, laakiin qoftaan ayada dhankeeda ballantii waa ka baxday, sababtoo ah dadkaan oo dhan, reerkeedii oo dhan ayay soo xaabisay. Aniga iyadana waxaa ku heshiinay in labadeeda waalid oo keliya ay soo wadato si ay isku keen barto labadeeda waalid.
Alla ilaahiyo, waryaa jecelkaa ii sheeganaysa been muu ahaa? Heer waxaa maraysaa saaxiibadey iyo walaalahay aad diidid. Dadkan dad badan miya? Dad yar waa intaa kasoo tagaaba kasii badanay.
Aamus adi, intuu warkiisa wato ma soo dhexgeli kartid. Fadlan ilaali nidaamka maxkamadda. Ii wad warka.
Horta garsoore, dadkaan saba idiin wadaa may dhahda ma aqaanee, intaasoo qof oo kala daranay meeshii keentay. Qof walbana waxaa rabtay dalba ayay dhahday sidii waxay ayada lacagta bixinayso. Kaaga darane ayagana dad baahanay ahaayeene, qof walba wuxuu rabuu dalbaday. Mid mid dhaho pizza large isii, maya abo mid tuna isii, maya mid chicken isii. Garsoor aa kusoo koobe, qof walba dadkaa meesha fadhiya wuxuu rabuu dalbaday. Markuu isla dhigayna gacmaha ayuu dul saartay. Xataa garsoore qaarkood taga weeyay dalbadeen si u qaataan. Wax yar kadib kaasheerkii rasiid intaas leeg mii keeni karo. Waa ka qaaday, waa fiiriyey, waxaaba ku qoranba $500. Maxaana boos maa gadan waa?
Allah, boos ah. Walla waa kugu qaldamay nin $500 le ciddeeda cunay ka daba qaqaylinayo. Walla gacan adeeg waa dhaaftay, mar dambe ima sugtid Faaraxow. Barasho wanaagsan.
Batuulo, 500 le maa dhahde oo waaba kula yartaa miya? Maba ogabeen naag dhan lagu guursan karo 500.
Balnadeegada ayadii dadkeeda xoolo islaam inta dhigaan waxay ku leedahay 500 le. Garsoore, islaamnimo iyo cadaalad haddii jirto, ani maqaayadeeda cadaalad rabnaa.
Fadhiisa adi, meeshu waa maxkamad, bilaa calaykum. Fadhi ku dirir ma ahan. Nidaamka aan ilaalino. Ii dhamaystir dhacda soo dhacda.
Ee garsoor, maxaa wadaahe? Waiter hadduu rasiid keeno lacagta in la siiyo ayuu rabaa bis. Anna waxaa dhahay ilaahigii abuura ee maqlaha inaan $500 casho bis aan ku bixinayn. Ayadii dadka keentana way diiday inay lacagta bixiso. Dadkeediina kama roonaanine, mid i caayo odaygii ayada dhalo kuleetiga qabso sidii wuxuu aan deyn ugu leeyahay iyo kuwo isla garle oo maxkamadda soo aada ayay noqdeen. Xataa waiterkii miskiinka ah oo maqaayadda ka shaqaysan lahaa oo iska xamaalanayay uu soo baxa, waa kaas shaqadiisa uu kasoo tegey.
Ilaa amarkiisa badana adi haddaan aadan bixinayo oo ayadana ay dhaadan bixinayo, lacagta inaad iska qaadatiin maa rabteen? Maxkamadda jiir haddii cadaalad jirto, ani maqaayadeedaba inta waxaa u taaganahay cadaalad inaan helno.
Adiga foodada maxkamadda ka jooji. Digniinta u dambaysa waa qabtaa ogow. Batuulo, su'aalaha ku weydiin doona keliya iiga jawaab, adiga waxba aana madax darbiga ku garaacnin. Ma jirtaa inuu ninkan xiriir idinka dhexeeyey? Guur aad ku heshiiseen, sidoo kalena uu ku dhahay waalidka ayaan iskeen bar.
Haa garsoor, waa jirtaa.
Sidoo kale ma jirtaa in aad ku heshiiseen in aad soo wadato labadaada waalid oo keliya markaad kulmaysaan?
Haa garsoor, laakiin kuwa kale walaalahay iyo.
Aa, keliya waxaa kaa rabaa waa jirtaa iyo ma jirto.
Haa garsoor, waa jirtaa.
Dhammaan xogaha uu Faarax sheegay ma ku raacsan tahay mise waxaa jira wax aad dafiraysid?
Haa, saasay wax u dhaceen. Wax been anan kuma jiraan.
Adiga meeqa biisa ayaad cuntay, wax tag away ahaan aad u qaadatay ma jiraan?
Garsoor, aan laba xabo large aa cunay, mid chicken tahay midna barbarooni tahay, wax tag away ma qaadanin.
Waan gartay. Aawo labada waalid ma joogaan?
Haa, way joogaan, waa kuwaasa.
Istaaga labadiina waalid. Meeshaan gabadhiina ma joogtaa?
Haa, waa joogtaa, waa taas aha.
Okay. Waxaa idin weydiinaa, ma jirtaa in gabadhiina ay idin sheegtay in ay idin barayso wiil xiriir kala dhexeeya 14-ka Febraayo? Tan kale, keli keli ma idinkugu sheegtay mise si wada jir ah?
Haa, way noo sheegtay, weliba anaka wada joogno si wada jira.
Gabadhiina in adinka bes ay idin casuuntay ma ogeedeen mise dadkan oo dhan inay casuuman yihiin waad ogeedeen?
Haa, waan ogeynaa, wada casuumanahay. Intee ku hareen alla nabadiyey. Tan kale, dadkan aa arkaysid waa ilmahaygii, gabadha walaalaheed iyo kuwo yaroo saxaabo soo raacay. Wiilka soo wada bartaa islahayn marka.
Bal waa yahay, labadiina qof walba meeqa biisa ayuu cunay, meeqa ayuuse qaatay?
War aniga laba xabo chicken curry ayaan cunay. Waxaan qaato tag away ma jiraan. Bal Cambar, waxaa qaatay, waxaad isticmaal sheeg.
Ani maanaa wax cunaybo. Hal xabo oo haaf ah oo medium oo oodkaca bisaa cunay. Laba xabana ciyaalkii guriga joogaa u qaadee. Wax kale maba jiraane, soo sheegta.
Haye, ii fadhiista labadiina waalid. Faarax, haye, maqaayadaad ku kulanteen magaceed?
Maqaayadda joogtaa ku kulana garsoore.
Xarunteeda halkay ku taallaa?
Xarunta Taleex, xarunta Taleex.
Dhacdada markay ay dhacaysay meeqa saac ayay ahayd?
Abaare 8-dii fiidnimo camal ay ahayd. Adi cishaa wax yar kadib markaan soo dukana xilligaas camal oo ay kulankeen.
Meeqa biisa ayaad cuntay, meeqa ayaad se qaadatay?
Garsoor, ani wax take away ma qaadanin. Hal medium oo tuna bis ayaana cunay.
Waa fahmay, ii joog. Aw kaashiyeerkii.
Waa kana garsoore.
Istaag. Sida maanta dhan aad ka maqlaysa Faarax iyo Batuulo inay wax u dhaceen, ma jirtaa mise ma jirto?
Haa garsoore, way jirtaa. Wiilka marka hore imaaday, kadibna gabadhaa imaaday, waxaana dadna way ka daba imaadeen. Gabadhaa waxay dhahday marka qof kasta wuxuu dalbado sii. Wiilkina la ogyahay u malaynayay. Markaa siiyey oo rasiidka ah u keenanay, wiilkan wuu diiday inuu bixiyo, gabadhana way diiday inay bixiso. Sidaasa maxkamadda la keentay.
Waa ku fahmay. Kalkulator ma haystaa adi?
Haa garsoore, waa haystaa.
Haye, la soo bax.
Kor waad ka haysa soo maaha qiimaha biisayaasha kala duwan aad gadaan?
Haa, waaba shaqadii taasi.
Haye, isugu kay dardar inta biisa aa kuu sheegi doono qiimahooda, kadibna ila wadaag xisaabta kuu soo baxda.
Okay.
Laba large oo Batuulo ah.
Haye.
Laba large kale oo Oda Cali ah.
Haye.
Hal medium, laba large oo Maama Cambaro ah.
Haye.
Iyo Faaraxo asna hal medium ah. Waa imise intaas?
Garsoor, $92 waay.
Waa maasinta, ii fadhiiso.
Yasir saaxiibow, kiiska ayaa la xukun doonaa isleedahay.
Hadhowna indhuhu taagi doona, waa arki doontaa, aniga leen sii doona waxa. Hal dhegeyso go'aanka maxkamadda. Markaan dhegeysanay dooda labada dhinac, sidoo kalena aan fiirinay xeer hoosaadka maxkamadda Jiil, khaasatan qodobka ba iyo ta oo ka hadlaya martida iyo maqaayadaha, maxkamaddu waxa ay go'aansatay in eedeysane Faarax aan lagu lahayn wax lacag ah marka laga reebo lacagta isaga iyo saaxiibtiis iyo labadeeda waalid ay cuneen oo gaaraysa $92 oo keliya. Inta soo hartay oo ah $408 waxay maqaayadda Juusta ku leedahay dadkaas oo ay mas'uul ka tahay gabadhaas, maadaama ay iyada ku tiri waxaa rabtiin dalbada.
Ani see laga rabaa markuu ase afar qof biisadood bes bixinaa, dadkaya waxooda bixinaa. Garsoor, cadaalad samee, bilaa caleyk.
Adi intaasoo xaabis dadkan waxaa rabtid dalbada ma dhihino. Maxaa indha adeeg looma baahna meeshan, xoolaha idinku maqan iska bixiye.
Amar, amar, amar! Hala aamuso, hala dhegeysto go'aanada maxkamadda. Sidoo kaleeto maqaayadda Juusta waxaan ogeysiineynaa in 24 sac gudahooda dadka haddii aysan ku bixin lacagta ay soo gudbiyaan si looga qaado tallaabo sharci ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxkamadda waa inoo xiran tahay.
Hoy hoy hoy, min fadlikum, maxkamadda ciyaarta laga dhaafo. Qof walba meesha uu fadhiyo si edeb leh oo tartiib ah u fadhiyo. Cid maxkamadda ku buuqi karta ma jirto. Kiiska hadda gudagalaynaa, edeb ha la isku yeelo, meeshan tartiib ha loo fadhiyo. Xeer laaliye, kiiska noo fur.
Mudan garsoor, aad u mahadsantaa marka hore. Maanta kiiska maxkamadda noo saaran waa kiis cajaa'ibtiisa leh. Waxaa jooga eedeysanayaal kala duwan oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ku eedeysan inay gelin dembiyo kala duwan. Mudan garsoore, waxaa jirta arrin la yaab leh oo kaa qarsoon. Dembiyaal kala duwan ay soo galeen, laakiin hal arrin oo waxaa jirta ka sinaayeen oo dhammaantood raadinayeen, waana in caan noqdaan. Haatan garsoore, waxaa maxkamadda ugu yeeraynaa eedeysanada koowaad oo ah Salma Xuseen Cabdinuur.
Salma, soo dhow, maxaa lagugu soo xiray?
Garsoor, aan waxba ma lagu soo xirin. TikTok markaa bilaabaya wax views ah ma lahayn, love iyo comment fiican ma heli jirin.
Hoy hoy, sheekada qabida kuma weydiin ani. Sheekada noo soo bilow si ay wax u dhaceen, bilow ilaa ay dhammaad sheekada nooga dhac.
Waxaa sameeya haddaa kuu sheego, ani horta TikTok markaa soo galaya inshareeraa wadan jiray, nashiidaa iska duubi jiray iyo qur'aan iyo waxaa iska saari jiray nashiidooyin badan bes. Wax i daawanaya love iyo share iyo comment dhan ma arkooybo. Kabacdi waxaa sameeyey inshareerka iska furay, heeso oo bilaa muusiga bilaa inaa iska duubo. Kabacdina haddana views waa ila sii yeelan waay. Marka waxaa sameeyey inaa oo tarxad ah saarto oo qoorta banaysto.
Haye, bal iyo markii dambena maxaa dhacay?
Garsoor, maxaan sameyn lahaa? Hee, tarxadda dhanaa iska tuuray.
Subxaana malik alquduus. Haye, intaas wax dheeraad lagugu soo xiray ma jiro? Wax kaloo gasho ma jiraan?
Mudana garsoor, ani waxaan dhan inaysaan dhaqanayo ma umaleynayn. Keliya waxaa isdhaha caan noqo, hal mar bis dadkaa ku aqoonsadaan.
Haye, ii fadhiisa adi.
Mudan garsoore, eedeysanaha labaad ee maxkamadda soo gori doona wuxuu noqon doonaa Cabdiqaadir Cusmaan Daahiye.
Haye, eedeysan Cabdiqaadir, haye, adina maxaa lagugu soo xiray?
Horta garsoor ani
Intaan tirada badan ma aqaaniya. Xishoodkan jileenka iga dhaaf. Wixii lagugu soo xiray ii sheeg.
Garsoor, horta ani keligay ma ahayn.
Yaa kuguli jiray arrintan? Aawis dadka kuguli jiray?
Garsoor, horta anaga dad badan ma ahayn. Ani gabar igula jirtay, soo waxaa ku heshiin inaan caan noqono, muuqaalo oo dheelana bis iska duubi jirnay.
Oo maxay ahaayeen muuqaalada isu duubi jirteen?
Garsoor, horta anaga muuqaalada aan duubi jirnay wax weyn ma ahan. Anaga oo mararka qaar soconayno, mararka qaar waa dhedheelanaa, hees waxaas iska qaadi jirno anagoo badboodeyno. Marka meeshaan la kala kacsanayno halaas darteedna la soo xiray.
Xeer laali, muuqaaladii sheegay isu duubi jireen, muuqaaladii si darbal. Xeer laali, naga dimi, naga dimi, khayr laa ku siiye.
Mudan garsoore, muuqaalada intaa kuma eka. Waxaa jira kuwo kaloo ka daran oo bulshada la horkeeni karin ee soo bandhigeen dembiilayaasha.
Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa oo idinku kalifayso inaad dhaqan xumadan iyo waxaan aad samaysaan oo diintiina iyo dhaqankiina aad ka tagtaan?
Garsoor, horta anaga ujeedo kale uma sameyn. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd dadka inayna bartaan oo caan noqono. Mideeda kale anaga waa isku kala kacsanayna bas, views iyo waxaas raadinayn, wax qalad kale darteed uma sameyn.
Hadda keligaa meeshaan taagan, gabadhi aawo?
Gabadha inta ana lii xirin reerkeedaaba xirtay, dhaqan celinay ku jirtaa.
Haye, ii fadhiiso.
Mudane garsoore, eedeysanaha ku xiga wuxuu noqon doonaa Fartuun Cabdullaahi Cali.
Mudane garsoor, aan wax maba sameynin be.
Sug, sug, sug. Carab dheerida adigaa wax ku weydiiyey. Su'aalaha ku weydiiyey iga jawaab. Mudan garsoor, gabadha maxaa lagu soo eedeeyey?
Garsoore, aad u maastaa marka hore. Gabadhan waxay tagtay meel podcast ah dadka lagu wareysto. Wareysigii dhiibtay waxay ku sheegtay dhibaatooyin badan oo kala kulantay ninka qabay. Halkaas waxaa ka dhashay dagaal u dhexeeya rag iyo dumarka.
Waxaa jira dumar badan oo taageeraya eeda si cadaalad u hesho.
Waa maasta xeraaliye. Haye gabrey, intaas maxaa dheer ku daray?
Mudana garsoore, ani waxaan nacaanimo darteeda u sameeyey in maalmo la i wada wado darteed. Soomaalida ay dhan khiiro jabaan ay jecel yihiin, saas darteeda ani aan sheeko ugu sheekeeyey oo khiiro khiiro ah. Kadibna ani waxaan arkay dumar badan oo banaan baxay ani darteed, laakiin ani ma isdhehin sheekada heerkaas oo dhan soo gaaray.
Haye, aawo ninka aad sheegayso saas oo dhan kuu xumeeyey, hadda xaguu ku dambeeyey?
Yaa mudana garsoore.
Yaa maahana, aawo ninka aad sheegayso?
Maba lii guursanin be.
Codkaa kor qaad, waa lagu wada maqlaya, codkaa kor qaad.
Mudana garsoore.
Haye, dhaqso hadale, mudana garsoor maanta igu celcelin aniga.
Maba lii guursaninbo.
Maba lagu guursanbo? Ma adigoon lagu guursan aa intaa meel soo fadhiisata iska dhigto qof la guursaday, aa dhib aan lagu geysanay, qubxi aa biniaadan ku sheegay? Subxaana malikul quduus, war xishood iyo diin midna ma jira. Ka waran, fadhiisa ba laga fadhiisa adi.
Mudane garsoore, markaa maxkamadda waxaa ugu yeeraynaa laba eedeysan oo kale ah Amiir Cabdullaahi iyo Naasir Roble.
Mudane garsoore.
Hoy hoy, waryaa waryaa, ilmihiina jeegada dheere ha igu buuqnaaya, warka kale hela, mid midaa loo hadlo.
Okay garsoor, anaa ku sharxayo. Anaga TikTok leeyahay, TikTokaa ka qaraabana, bariiska meesha ka raadsanaa. Maalin kasta live soo galnaya habeen walbo, laakiin wax ma helno. Arsaaqadeena meesha ku jirtaa, ummadina waana fiirsanay, bas qabno qaar views ma helayno. Marka views oo helna dadka waxaa inaa wax interesting sameyn, wax xiise leh oo wax nagu soo diro. Marka meesha libaaxyana laga siiya iyo balaayo iyo diyaarado lacagaa ka sameynaa meesha.
Libaaxyaduna maxaa ahaay? Libaaxyada kuwa kan jooga soo maaha?
Haddaa ogaa leed mudane garsoor, libaaxyo wuxuu yahay, bismillaahi raxmaan, halka mar lagugu dhufto wax weynaa helay.
Sheeg mudane gifter, anaa ku sharxay, dhegeyso. Libaax lagu sheegaya TikTok mid joogo waaye, libaax iyo diyaarad iyo wax badan waaye, laakiin been waaye, iga dhan run maaha. Saasay tahan lacag run ay sameeyaan. Libaax lacag ma sameeyo, lagu soo tuura libaaxa ama diyaaradda lagu soo rido kugu dhace, kadib lacagaa ka helaysa ad. Marka adiida waa aad waxaas ma fahmaysid.
Garsooraa libaax inuu cunayo.
Ma jirtaa inaad laba reer isku dirteen?
Mudan dadkaas awal iga israadsanaya, anaga ma isku dirna macnaha. Waa dad israadsanaya ahayn oo u baahan dhiig in loo bilaabo iyo dagaal balaayo, anaga danteen la ka raadsanayn marka.
Okay, laakiin sababta adinkaa laa soo maa?
Saasaas ka dhigi kartaa xoogaa.
Haye, oo hataas ma waxay ka dhigan tahay marka inaad labadiin isdagaalsan tihiin, laba reerna isku dirteen?
May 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 may, mudane garsoor, ma isdagaalsanin. Ninkan saaxiibkay waa mujeedid, wallahi ma isdagaalsanin mudane.
Fadhiista, iga fadhiista adinka. Ka hor inta aanan soo jeedinin go'aanka maxkamadda, waxaa rabaa inaan idinla wadaago in eedeymaha laidiin soo jeediyey iyo dembiyada aad gasheen intii aad ku jirteen baraha bulshada, si qaas ah barta TikToka, aad gabteen mas-uuliyaddii idinka saarnayd bulshada aad wax usoo gudbinaysaan. Weliba qaarkiin ay gabeen mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray oo ay ku kaceen wax ka baxsan dhaqankeena iyo diinteena suuban. Sidaa daraaddeed waxaa muuqato in badanki adinka dhammaantiin iyo weliba qaybo kaloo maqan oo eedeysanayaal ah in aad ku kacdeen dhaqanno ka baxsan diinteenna suuban. Sidaa daraaddeedna aad tihiin kuwo ku xadgudbay, kuwa aan lahayn dishibliin iyo anshax, kuna xadgudbay diinteenna. Dhegaysi iyo caddaymo badan kadib, maxkamaddu waxay ku xukumaysaa eedeysanayaashan, iyadoo u eegeysa eedeysano walba dembiga uu gala ciqaabtiisa, qodobadan soo socda. Eedeysanaha koowaad, Salmo Xuseen Cabdinuur, maxkamadda sharafta leh waxay ku xukumaysaa in dhammaan baraheeda bulshada hawada laga saaro, sidoo kalena la geeyo 6 sano oo dhaqan celis ah. Eedeysanaha labaad, Cabdiqaadir Cusmaan Daahiye, maxkamadda sharafta leh waxay ku xukumaysaa Cabdiqaadir iyo gabadha eedeysanaha oo iyadana maqan, maadaama ay aragtay maxkamadda inay ku xadgudbeen dhaqankeena suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo kuna kaceen falal ka hor imaanaya diinteena suuban, ayna u baahan yihiin dhaqan celis muddo aad u dheer ah. Maxkamadda sharafta leh waxay ku xukumaysaa dhaqan celis muddo 9 sannadood ah iyo dhammaan barahooda bulshada in hawada laga saaro. Eedeysanaha saddexaad, eedeysane Fartuun Cabdulaahi, maxkamadda sharafta leh eedeysane Fartuun waxay ku xukumaysaa, maadaama ay ku kacday iska horkeenida bulshada iyo ka been abuurashada nin aan qabin iyadoon weligood guur aan soo marin, in muddo 3 sano oo dhaqan celisa ay ku xukuntay maxkamadda, iyo sidoo kaleeto in aysan jirin warbaahin daba oo wareysan karto beenleyda. Afar, dhuuntad ushaqaystayaasha kale ah Amiir iyo Cabdinaasir, maxkamadda sharafta leh waxay ku xukumaysaa 4 sano oo dhaqan celis ah, maadaama ay ku kaceen inay iska hor keeneen laba beelood oo sharaf leh, ayagoo ka dhex raadinayo quud ay dhuuntooda mariyaan. Intaas waxaa dheer in dadka daawado xumaanta ku dhiirigeliyo, kommentiyada qaldanna qoro, inay maxkamadda ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay jooji waayaan falkaas anshax xunna ay wadaan. Maxkamadduna way inoo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda way noo furantahay, buuqana hala joojiyo. Eedeysano walba oo halkan fadhiya maxkamaddu waxay siinaysaa fursad oo kaga jawaabi doono su-aasha la weydiin doono. Jawaabtan waa inay ahaataa saddex midkood: dembigaas waa galay, ma gelin iyo dooda ka qabaa. Wax intaas dhaafsiisan maxkamadda ma yeeli doonto. Eedeysanaha koowaad, eedeysana Mursal, ma jirtaa in adoo xaasla ah ilmo ay kuu joogaan in gabar kale aad ku shukaansatay si xaas labaad ay kuugu noqoto, in weligaa wax jaceyla aysan ku siinin xaaskaaga?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Garsoor, waxaas ma sameyn ani, waxaas sameyn kule kaani wah quruxay. Waxaa aaminsanahay inaan weligay jacayl helinbo. Marka adigu barta leeba jecel jecel dareemooya.
Gurigaa kuu joogay muddaa wada joognay, ilmaha wada dhalnay,
Hadalkaada hadal ma soo dul saarin. Maxay tahay jecelka hadda kuu dhiman? Cimrigaada ha soo gaabtee.
Adi meeshan waxaa ku keentay walaalay sala cala nabi, ilma kaaga soo tagno, guri kaaga soo tagno. Tan kale waxaan arkaysa walaalay qalada fahantay, been waaye, waxba kama jiraan. Anigana ku jeclaa, waa ogtaa adi.
Hala aamus, meesha maxkamad waaye. Eedeysana Daahiye, ma jirtaa in adoo xaasle ah aad gabar kale ku shukaansatay in aad tiri xaaskayga ilmada iska korsato, adna adaa nolol ku siinaa?
Waxaas iyo ani kaaf ii kala dheeree kalena marow garsoore. Tan kale ani xaaskayga adduunkaa ugu jeclahay.
Dembiga waa gale ma gelin, doodaa ka qaba intaasoo keliya kuu furan.
Ma gelin marow garsoore. Fiiri, dhegeyso, qoftaas hooleeda wixda iska walaaqato, ilmeeda iska korta iska dhaaf. Anagana nolol jabi deganaa galaynaa, dalxiisaa ku wadaa, meel walbaa ku geynaa. War aniga waxaa aaminsanahay nolol bin agtaada ka bilaabato, ducaa iska dhig.
Naag kale walle inaan naag kale joogi la qaadanayn, aan lay ku dilaa maahine.
Hay war adiga adna inta maxaa kuwan xaafadaba kaga soo tegee?
Wiilow aamus, gabaray adna fariiso.
Naaninka saliid u karkarsasan ku
Naaninka wax kala sameyn ceeji.
Naaninka aqraa lagu wacay tikidkiis u jar.
Naaninka dilee duug.
Haddaad dil weysan nooc anaga kula dileynay.
Anina kula duugaayo waaba.
Meeshaan maxkamad waay, geedii ah hoostooda xanta la fadhiisan jirteen ha u malaynin ee isku badnaada. Eedeysanaha xiga, eedeysana Xaajiyow, ma jirtaa in adoo xaasla ah aad dumar kale ku shukaansato in xaaskaaga keliya ee ilmaha kuu koriso, faa'iido kalena aadan ku qabin?
Marwa garsoore, nin noocaas ma kuleekaani.
Raac tilmaamaha.
Ma gelin dembigaas garsoore. Abataas ilmaha lagu korsada faa'iido kale oo ay leedahay ma lahan. Anna adaa i korinaya, waa ogtahay maano. Anna adaa kugu haystaa.
Oo anaaba shaqaalo kuu aamiya, balaayo kugu dhici weysaye.
May may may, xaaskay qalada fahantay.
Halis dhegeysto. Eedeysanaha xiga, eedeysana Maxamed, ma jirtaa in adoo xaasla ah dumarka kale aad ku shukaansato in xaaskaaga lagugu daro adigoo yar oo aadan ku guursan wax rabitaan ah?
Marwo.
Haa ama maya?
May oo malena. Anigoo yaraa lagu daray, hooyana ii keentay. Waa ogta ama waalid hadalkiisa lama diidi karo, laakiin wax jecel uma qabin. Aniga adigaa ku jeclahay.
Oo had intaan ma jeclaa miya anaa godkeeda igu soo galeen?
Adigii inta may qaladaa fahantay, waxaas wax kama jiraan.
Isdeji, isdeji, meesha maxkamad waaye. Kan xiga, eedeysana Yaasir, dembiga lagugu soo eedeeyay ma gashay mise ma gelin?
Ani meesha qalad u joogaaba ani. Xaaskii inaa qiyaamo iska dhaafo weligaa xataa kuma fikirin.
Fiir qurxay, qoftaas only version waaye, weliba reebaadiye waaye, adina abdheedaa tahay, marka isku meel maba gashin.
Ceeb calekiyo waxa ah waa ila tahale. Anaa abdheed wax fiican iga dhigaya miyaa jinool yahow?
Adi meesha waxaan ku keenay guriga kaa soo tagay, ilmihii aawe? Teeda kale waxaan mataqaana qalad u fahantay, ani waxaas ma kugu samayn karin.
Nakaan doo ku dhaafo salaa shukri tuko khayr waaye.
Kan nin ma ka raacin.
Haa walaa inkaa qab waaye.
Meesha maxkamad waaya, ilaaliya nidaamka. Haye adiga.
Marwa garsoore, ani waxaasa ma nin waxaa sameynaya miya? Ani wanaagga la sheegaya agtayga ka bilowdaa. Meeshaan daawashaa lii keena umaleyna. Xaaskay waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Laba carruur iga tagta, hadda waxaas mili.
Anoo noola. Anoo nool ma idile.
Hey gabar, meeshan cadaalada loo imaado. Haddaa dambe wax turto ogow, fadhigan fadhigiisa xigo xukun sugaa noqonee. Fadhiiso. Markaan aragnay dhammaan cadeymihii maxkamadda la horkeenay, anagoo fiirinayna qodobka 19aad ee maxkamadda, kaasoo lala akhriyay faqrada ja, waxay maxkamadda amraysaa in eedeysanayaasha sawir looga qaado 33K.
Garsoore, fasaxa mahayno. Fiir xabiibti, maadaama xaas carruur u joogaan aan isdhihin sheeg ninkaan jecel kuu filan kuma sii karo. Ani jecel kuu filan waa ku sii karaa, taas aan aaminsanaa. Midii xigta wax weliba shuruudda iga dhigta guurkaa waa kasoo bixi karaa. Hayse warata ma haddaa isguursano.
iPhone ha lagu sawiro kan.
Yes.
Ninkan waa ka shakisana baqbaqyada xaafadaha inuu fiiriya umaleeha ninkan.
Waa ay iska caddahay inuu eedaysanaha dembiga uu ku cad yahay uuna raadinayo wax uu ku baxsado.
Aryaa Ilaahay yaqaan, mudana garsoro, waxba kama jiraan.
Go'aanka garsooraha iska leh, si nabad u dhegeysta kiiska hadda la furayo.
Adinka tir dhan wato waana arki jiray weydii xaafadana ku arki jiray warkana ma aqaani weydii.
Maxaa idinka khalda? Idinka naga aamusa, isku xishooda. Kiiska weli aan furmaya dood iyo buuq bilowday, idinkaa dadka u waaweynaya. Go'aanka garsooraha iska leh, si nabad u dhegeysta kiiska hadda la furayo. Xeer ilaali, kiiska noo fur.
Mudana garsoor, waa mahadsan tahay. Kiiska maanta ninkan uu ku eedeysan yahay horteenna uu yaallo waa uu ka duwan yahay dhammaan kiisaskii maxkamadda hore aan ugu arki jirnay. Ninkan waxa uu sameeyey haddii aan ku sheego garsoore waa wax maskaxda iyo caqliga bini aadamkuusan aqbalaynin. Lejinkan mudana garsoore laguma soo eedeynin dil iyo xatooyo toona, laakiin waxa uu ku kacay fal aan bulshada dhexdeeda aan lagu aqoonin oo anshax darro bareer ah oo aan geedna loogu soo gambana, kaasoo weliba ah mudana garsoore ku dulmeeraysiga iyo horfadhiga guryaha islaameed.
Aryaa Ilaahay yaqaan, mudana garsoro, waxba kama jiraan.
Nidaam.
Aan ku wada mudana garsoore, ninkan waxa uu shaqo ka dhigtay horfadhiga guryaha ciidaha deriskiisa ah. Ujeedadiisa ugu weynna waxay ahayd mudana garsoore In uu kaamirooyin ka duubo, khaasatan haweenka masaakiinta ay guryahooda ku dhex leersanayo. Mudana garsoore, markii bulshada deriska ah ay baqdin zaa'id ah ku dareemeen ninkan horfadhigiisa guryahooda uu horfadhiyo, waxa ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka. Waxaase cajiiba, mudana garsoore, in ninkan markii lasoo qabanayo uu ku guda jiray gudashada shaqooyinkiisa anshaxumada ah, welibana uu taagnaay daaqad ka mid a daaqadaha cidaha deriska ah, asigoo weliba taleefonka kor u haayey oo loo malaynayo inuu muuqaal duubaayay.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye. Eedeysane, wax lagugu eedeyno lagaa sheegay maxaa ka jiro? Hadal.
Garsoor, anoo laga been abuurinaya, waxaan la sheegaya hal xab oo xalaal ah kuma jirto. Tan kale waa baadil iyo xaaraan la isku soo arooriyey. In wax la hubsadaa fiican. Ani cid i wareysatay oo wax i weydiisay ma lahan, waa la iska soo qabtay oo keliya. Taas xaq miya, garsoore? Garsoore, aniga waxaa ah nin dhalinyaro ah oo aan shaqayn. Maadaama aan shaqayn oo gurigana internet noogu jirin, sababta aa guryahaas u fadhiistay wax kale ma ahayn in aan internet ka isticmaal aan meesha u fadhiistay. Tan kale garsoore, ani duruufa ii geysay ma ahane, ani xitaa kuma qaacsanan inaan ficilkaas sameeyo. Xitaa mararka qaar ani keligay ma ahaan jirin, waxay jirta dhalinyaro badan oo ciyaalka xaafadda ah oo aan meesha isla fadhiisan jirin oo internetka isla isticmaali jirnay. Ciddaasna muxuu ahaay baasweerkoodaa helnay, saas daraaddeed aan meesha u fadhiisan jirin, aan internetkaas ugu isticmaali jiray. Garsoor iyo aamin, waxa aan kuu sheegayo waa wax run ah. Sababta aan mobile kor ugu hayn wax kale ma ahan, internetka guriga aan ka isticmaalaya iga tegey. Anna waxaa is lahaa internetka raadi oo meesha ku agdhow yahay telefonku aadi, saas darteed u sameeyey.
Mudana garsoore.
Haye, bal ku soco, muhiimadan abaar.
Mudana garsoore, waxaa rabaa in hal arrin aan ka dhaho arrinta hadda eedeysanaha uu ka dhawaajiyo oo ah in uu internet la'aan meesha la taagnay. Mudana garsoore, waa been iyo naxli iyo waxba kama jiraan waxa uu sheegay, sababtoo ah siduu rabaa inuu nooga dhaadhiciyo 2024 internet la'aan meel la taagnay. Mudana garsoore, waxa isweydiin mudan, internetka horta maxaa loo isticmaalaa? Ujeedooyinka ugu waaweyn oo loo isticmaala internetka waxa uu yahay in aad dad kala xiriirtid, haddii ay noqoto inaad dadkaas text u diraysid, inaad call ku wacaysid, inaad video call ku wacdid, iyo xitaa mararka qaarkood inaad xogaha ama faylalka aad dadku kala wadaagtid. Garsoore, waddankeenu waa uu horumaray. Intaasoo dhan waxa ay ku dhan yihiin applicationka casriga ah ee Waafi. Xitaa uma baahnid si waxaasoo dhan aa u samaysid in taleefankaada ay daato ku jirto. Tusaale ahaan garsoore, appka Waafi waxaa laga heli karaa dhammaan waxyaabihii hadda aan kula soo wadaagayay, lagu daray in taleefankaada screenkiisa aad la wadaagi karto qofka aad la hadlaysid.
Mudane garsoore.
Laakiin waxaa shardi ah adiga iyo qofka aad la hadlaysidba inaad haysatiin appka Waafi, daatadan labadiinaba ay idiin daaran tahay.
Aabba, hadda alaabkaa daawaneyne applicationka Waafiya maqlayn, waa tijaabinayn inuu shaqeynayo in kaleeto.
Ceeb aaba, shaqa ku jira, hadhow soo wacaa. Jir jir jir. Nidaam wad.
Mudana garsoore, anigoo ilaalinaya maxkamadda sharafta le waqtigeeda, waa ay iska caddahay inuu eedeysanaha dembiga uu ku cad yahay uuna raadinayo wax uu ku baxsado. Wuxuu rabaa inuu maskaxdeena iyo caqligeenna ku cayaaro, nooguna sheekeeyo casrigaas la maraya ayaa internet la'aan meelaha la taagnaya. Waana ka baxay, garsoore.
Muuna garsoor, Ilaahay maqlaa inaan meeshaas wax kale u fadhin, internet oo keliya isticmaalay. Tan kale applicationka hadda uu dhahaayo faa'iiduu leeyahay waxaasaa lagu sameeyaa, aan applicationka waa aqaana, laakiin waxaasuu faa'iida inuu leeyahay wallahi ma aqoon. Tan kale muuna garsoore, ana dembigaas ma gelin, cadaaladaa rabaa, cadaalad ii sameey. Haddii aa hadalka aa ku sheegaa been aa umalaysid, waa kana dadkan meeshan joogo, haddii hal qof uu dhahayo laga helo dembigaas uu galo wuxuu duwaay waxaarta igu
Bas bas bas, halaas ugu ekee. Anaa go'aan ka gaara wixii dembi leh iyo wixii cadaalad u baahan. Faraha kala bax taas. Aaway maamadii gurigeeda irdiis laga soo qabtay ninkan?
Waa kana garsoore.
Kor istaag, ha lagu wada arkee. Wax gaabin badnaa. Haye, ninkan maanta kor ma aragtadi?
Haa garsoor, ninkan waa ku arkay xaafadeena iyo gurigeyga dhidhiisa kan oo dhamaado saasoo xaafadaha ugu meereystaa.
Markii ugu dambeysa arkaysa muxuu sameeyay?
Markii ugu dambeysay oo lasoo qabanaya daaqadeena hoosteeda oo joogay. Ma arki lahayna gabadheeda ii wacda daaqada hoosteeda taagnaa, weliba telefoon oo kor u hayay. Kadibna aniga ayaa booliiska ugu wacay.
Aadaa kuu fahmay warkaaga waxaa ku jirtay asoo taleefon meel la taagna arkay. Halaas wax ka dheeri asoo sameyna ma aragtay? Tusaalahan asoo wax duubay.
Maya, ma arkin, laakiin daaqada oo soo istaagi jiray ninkan hoosteeda dhar aan ku wara jiray waa waayey. Guriga may ku maqan yihin mase asaa qaatay? An ninkan waa ka shakisana baqbaqyada xaafadaha inuu fiiriya umaleeha ninkan.
Fiiri, in baqbaq lagaa fiiri iyo inuu dharkaa maqan yahay sheegtaye, laakiin waxaa raacsiisa dhammaadka dambe ma hubi. Ma hubtaa mise ma hubta warka?
Maya, ma hubi, laakiin kastoo umaleynaa.
Waa u maleeyahay maxkamad maka shaqeehaysee, wax dariskiina meesha ma joogaa?
Haa, habar Muxubo iyo adeer Geedi iyo adeer Faarax iyo waxaa joogaan maama Nadiifo.
Haye, bal ii fariiso. Aawo muxibada? Istaag. Muxib cadee, markhaatiyaa taa kow dheh. Waxa aa sheegaysa kalabar waxaa laga yaabaa go'aanka maxkamadda inuu saameeyo. Marka waxa Ilaah kula egyahay runta sheeg, waxna ha ku darin.
Insha Allah.
Ninkan hore ma u aragtay? Haddaa aragtane intee ku aragtay, muxuuse qabanaya?
Ninkan waa arkay, waxaana ku arkay guriga maamadan horteeda asoo taagan subax marka adeega doonayo, habeenkiina mararka qaar ku arki jiray.
Aa ku weydiiyey ninkan asoo baqbaq fiirina ama cid muuqaalka duuba ma aragta luuqeeda?
Maya, ma arkin, laakiin waa ila tahay.
Waxay kula tahay ku weydiin haddaa hubin naga fariiso. Maamada xijaab guduuda ah taas dariska may ka mid tahay? Kor istaag ha lagu wada arkee.
Garsoor, xijaabkay kafee waayo, guduud maaha.
Okay, fiiri, waqti badan ma haysatid, runta Rabbi kugu ogyahay lagaa rabaa, sheeg.
Horta garsoor, wiilka ciyaalka xaafaddu ka mid yahay, asii ciyaal kaleeto maamadan gurigeeda horteeda fariisan jiray, meesha mobaylku isticmaali jiray, laakiin labadan beri u dambeysay keligiisuu ahaa.
Wax intaas dheer ma arkin soo ma?
Maya.
Waa maasan tahay, fadhiiso.
Garsoor, aan waliga been abuurnaya.
Waqtigaa waa qaadatay. Amar, amar, madaxa naga cunteen. Markii aan dhegaysanay eedeynta xeer ilaaliyaha iyo isdifaaca eedeysanaha, markhaatiyaasha doodooda iyo wax alaal wixii caddeyn lasoo bandhigay, maxkamadda oo tiigsanaysa qodobka 7aad faqradiisa ya oo ka hadlayso baqbaq fiirinta iyo is-hor istaaga guryaha islaameed, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysana Kaafi uusan wax dembi ah lahayn.
Warka maxaa ka qaldan fijaasi? Tuug caadi waa wejigiisa ujeedin miya adinka? Tir dharka wato. Kan tuug waana arki jiray, weydii xaafadana ku arki jiray.
Uuna iska ahaanin dhalinyaro ah oo shiidka iyo xaaladaha ay jeexjeexeen, taasoo sababtay in xaafadaha derisku internet u raadsado. Saas darteed maxkamaddu waxay soo jeedinaysaa in uu guryaha islaameed hor dhaafo, oo haddii uu baahan yahay dad la sheekaysi ama wax diris inuu isticmaalo applicationka casriga ah ee Waafi. Maxkamaddu way xiran tahay.
Garsoore, ani xaqiga u baahanahay. Garsoore, qoftaa way khiyaantay.
Xaqa igu leedahay ma jirto. Mida kale waaba oysaa miyaaba kuma ogeyn aniye.
Aamusa, meesha suuq caanaha ma umalaysaan micnaha. Midada kale maxkamad waaye, tartiib baa wada dhegeysano. Adin kale aamusa, dacwada dhegeysta. Day soo ooyo ha indha shaydaan lahaane mise waxu jiraan bilaaw hadalkaadi.
Mudane garsoore, haddaa kuu sheego, gabadhan gabdhaha kale waa kaga haray ayada darteed. Gabdhaha kale ma la hadli jirin, sababtoo ah gabadhan waxaa ku heshiinay inaan isguursan doono xataa muddo 3 sano ah. Waqti iga dhumisay. Hooyadii xataa waxay dhahday, "War ma guursatid?" Oo waa ka diidi jiray hooyadii weliba ayada darteed.
Ani maa ku dhahay isug mise gabdhaha la dagaalaa ku dhahay niyoodee wax ku wadeen.
Nidaamka ilaal soo kama dhihin, bilaa calayk ha soo dhex gelin hadalka.
Mudane garsoore, qoftaan jaceyla u qabo iyo rajo weyn aan ka qabo, wax walbo ee u baahato waa siin jiray, heer xataa dadka ila yaabaa waxaa siinayo. Laakiin mudan garsoore, ani misdheheen mana u malaynaynin qoftaa inay khiyaani doonto oo infiitada arooskeeda lii keeni doono ma u malaynaynin.
War ani waqti walbaa kula sheekaysan jiray. Maxay tahay haddii lacagtan iyo waxaan aad sheegaysid? Waajib ku saaran waa inaad lacag igu bixisaani si aa u noqdo naagaha mid ugu quruxda badan.
Midda kale adee hadalka soo koob, muhiimadan cabaar. Gabadhan maxaa ka rabtaa?
Muxuu iga rabi lahaa? Wax aa ka sameeyey ma laha ninkan. Ninka calafkaana kalgeeyey, calafkuula dagaashan.
Amar, amar, dhowr jeer waa kula hadlay.
Mudane garsoore, qoftaan jaceylka u qabay wuu dhammaaday, waqtina waa iga dhumisay, waqtigana ma soo celin karo. Laakiin mudan garsoore, waxaa kaa codsanaa qoftaan muddo 3 sano ah qof ani aa qabo ya camal u biilaya, ma fahanta? Marka mudan garsoore, waxaa u baahnaa in lacagteeda, qoftaan lacagteeda ka rabaa. Balantiina way iga baxday. Lacagta waxay gaaray, mudan garsoore, $1,156.
Yaa ani maa lacag kun iyo wax dhow iga rabtaa? War wax aa xishoonaysid ma lahan. Waa kula soo dhafri jir, waa kula soo jeedi jir, Allah ku dhafriye. Xoog maan ka lacagta kaaga qaata ani. Wax aa ku siinaayana ma lahan, waa kaasaa kaa lacagta iga qaatee. Maxishooday oo maxishoodaa kale loo waayay.
Amar, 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 dhowr jeer kula hadlay. Xitaa awoodii waxa ka sheekeynaysa meesha maxkamadda waa kala dambeena ka jirto, laguma soo gaarin. Aamus, wada adi.
Mudan garsoore, ani lacagteeda u baahanahay, qofta lacagteeda ka rabaa. Mudan garsoore, ani waxaan soo ogaada lacagteeda qoftaan inay ii soo celisay inaan xaq u leeyahay, maadaama lacagta u siiyey inaan qoftaan guursan doono. Balankiina waa iga baxday. Mudan garsoore, lacagta $1,156 waaye. Xataa waa caddeynaa u haystaa war lacagtaas, caddeyntu waa tanaa.
Meeshan waxaa ku cad caddeen ah in nambaradaada iyo akoonadaada iyo magacaaga lacag loo diray. Marka maxaa ka leedahay caddeyntan lasoo bandhigay? Bal hadal markaaga.
Garsoore, ani lacagta magu qaadan inaa.
Waxaa ku weydiiyey eedan lagugu soo eedeeyey caddeemahan sax miya haa mise may? Wax kale kaama rabi.
Haa garsoore, arrinkan wuu jiraa, laakiin waxa dhacaa wax aan ka fahmaya ma lahan ani. Sidee la iga rabaa lacagtan? Mida kale ninka ani xoog uguma qaadan, wax la iga rabo ma jiro garsoore.
Maxaa kaa garin waaya lacagta? Lacagta waa kaa rabaa. Adaa i khiyaanaani. Lacagta iska keen.
Nidaam aamus adi. Tan kale adi xukun ma gaari kartid. Meeshaan maxkamaddu anaga xukun gaarayna. Keliya eedaynta bas inaad sheegta xaq u leedahay. Dadkiinan kale adinkana buuqa daaya. Qofkii hadlo mar dambe nus dollar laga qaada wana istaagnanaa. Inta aan xukunka u gudbin waxaan rabaa inaan su'aal idiin weydiiyo. Khaasatan adi ku bilow. Hadalkaaga kugu dambeeyey maxaa waaye intuusan xukunka dhicin?
Mudan garsoore, ani maxkamadda waxaa ka codsanaa cadaalad mar koowaad. Mudan garsoore, qoftaan si xun ay ii gashay, nolosheedii baabi'isay, ayadiina mahaayo, lacagna way iga dhamaysay. Ayada haba iska tagto mudan garsoore, laakiin waxaan maxkamadda ka codsanaa lacagta aan siin jiray qoftaan inaa helo ee lacagta ii soo celiso. Intaas keliya aanay ka codsanaa mudan garsoore.
Miskiin waa suufi waa.
Waa adiga fog badane. Bal hadal markaaga.
Garsoore, sidee lacag iga rabaa ani? Ninkaan lacag sidoo iga rabaa. Garsoore, inaa baxaa rabaa fasaxani.
Yaa haddaa inta ka baxdida adoo lacagteeda siinaa rabtaa inaad baxdid, aniga aad intaa kol baxayna meel aa u socotay ma laha. Lacagtaasna waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Aamusa. Hal aamus bilaa calayk, maxkamaddu waa meeshan. Inteeda kale waa adiga dhahay waa baxay, intee u baxay? Meeshaan cid ka baxaysa mana ayadoosan xukunka dhicin. Mis maqalnaa? Haddana hal dhegeysta xukunka dhacaaye. Markii aan dhegeysanay dacwada labada dhinac, markii aan aragnay cadeymaha la soo bandhigay, maxkamadda sharafta leh waxaa u caddaatay in Sakariye iyo Fartuun ay ku heshiiyeen guur. Guurka ka horna ay ku wada ballameen in Sakariye uu lacag siiyo Fartuun, iyadoo sababta ay tahay inay isguursan doonaan darteed. Sidoo kalena ay ka baxday ballankii guurka ahaa. Waxaana maxkamadda sharafta leh u caddaatay in ay Fartuun ka cuntay Sakariye lacagtaas. Lacagta caddadeedana ay gaarayso $1,156. Haddii aan fiirino diiniyan, gabadha iyo wiilka haddii ay ku heshiiyaan guur, heshiiskaasna uu yahay in wiilka uu gabadha lacag siiyo si ay isku guursadaan, kadibna ay gabadha ballanta ka baxdo. Haddii ay isguursadaan waa alxamdulilah, laakiin haddii aysan isguursanin gabadha waxaa waajib ku ah in ay dib u soo celiso lacagihii uu wiilku bixiyey. Laakiin nasiib wanaag hal fursad ayaa furan oo ah in uu Sakariye Fartuun lacagta u cafiyo. Maxkamadda sharafta leh waxa ay Sakariye weydiinaysaa in uu Fartuun lacagtaas u cafiyo iyo in kale. Sakariye, haye soo dhawow.
Sakariye abow, lacagtaas meelaa ka keenaya ma lahan, i cafino.
Wax aan cafiyahay male garsoore, wax aan cafiyahay male. Soo cafinaa lacagteeda hay siiso.
Ani waxaasoo lacagta ka keenaa deemanaa liileeyay.
Hala aamuso. Midda kale maxaa saan ugu cawaadaysa haddaa lacagta marka hore cunayso micnaha? Maxkamadda sharafta leh waxa ay Fartuun faraysaa in ay iska bixiso ama dib u soo celiso dhammaan lacagihii ay Sakariye ka cuntay. Waxaa haysataa muddo 72 saacadood ah inaad lacagtaas ku soo celisid, haddii kale xabsiga. Maxkamadda sharaftana waa inoo xiran tahay.